Wax walba oo la sameeyey 8 February kadib waa sharci darro. Anaga maa dhahayna, dastuurkaa dhahoy. Musiiba maalinkii kugu dhacayso waxay ka bilaabataa maalinka aada hadli weyso. Ilaahay hadduu rabo inaan la hadlin, afkuu naga qaadi lahaa, sida xoolahaan noqon lahayn. Mogta afaa nala siiye aan ku hadalno. Abuja wixii naga raac waa la ogaa. Wasiirka agaasimaha uu ahaa Cadaal waagaas, agaasimahu ahaa oo SNTV, wasaaradda faafinta. Doodaan isla galnay, maybe inaad linkiga heli kartaan. Waxaan islahaa markaad ka baxdo wasaaradda, beenma sheegayaashu waa ku qabanayaan, aakhirayna ku diraya. Cadaalaan ku yidhi dhegayso, si adagaan u hadalnay, life ayna ahayd baash, dad xanaaqsanna way jiraan. Sidaas awgeed waxaan rabaa si safe inaan meeshaan uga baxay nabadgelyo ah. Nimayahow, taas marka qof dambe oo suxufi ah, lacagta aan weyno aan helno, Abuujaan bixinay, waxaan bixinay Gurbiye. Yah, Gurbiye muxuu sheegay? Waxaa rabaa qofka in la weydiiyo barhana xaa aree xaa haysaa in la yidhaha, waa xaa caddayn oo haysaa. Madaxweynaha tuuga sooma dhihi, madaxweynaha inuu tuugyo xaa caddaynayo? Waxaa la yidhi wuxuu qaatay bahalkii lagu neefsanaayey. Been miya? Been miya? Saas, that's true, run waay. Madaxweynuhu inuu banaanka yimaado oo yidhaah waayo, anigaba nafaan leeyahay, nololaan u baahanahay, coronavirusku sida dadka u dilo uu dili karaa, madaxweynihii ummaddaan ahay, inaan qaato dhib kuma jiro. Si caadiyan u qaadan karaa, si caadi ah. Aniga iyo madaxweynaha waddanka waxaa u qaalisan maanta muwaadiniin marka laga tago madaxweynaha, asaga in la karaameeyo oo la xushmeeyo dastuurkeenna oo caadiga ahaa yaqaana. Maxaa dhacay marka? Ma hadli kartid 3 bilood mise 6 bilay ahayd? Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri, asagoo nool oo socda oo Ilaahay ka qaadin codkii ma hadli kartid. Kayfa hada? Waddankan wuxuu ka soo dhacay samada, cirka ka soo dhacay. No, 1960, 1960 meeqaa laga joogaa? 1960-kii meeqaa laga joogaa? 61 sano. Madaxweynihii waddankan ugu horreeyey, dastuurkii 1962, 1960 wuxuu qoraayey madaxweynaha la doortay, madaxweynaha bedelaya waa in la doorto bil ka hor muddaxileedka. Soo maqli maysid? Aadan Cabdulle Cusmaan 56 maalin ayadoo u dhimantahaa la doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Yah, wuxuu yidhi aniga salaan sharaf qaadan maayo, 26 beri ay hartay inaa istiqaalayaan rabaa. Waxaas waxay ka dhacayeen Ruushku ma aqoonin waxaas, in madaxweyne la doorto oo madaxweyne kale oo bedelaya 56 maalin ka hor oo yidhaha Villa Soomaaliya adiga qaadan salaan sharafka. Tusaale maxaa ah? Aadan Cadde si nabad ah muuri oo iska degay, si nabad ah waa iska noolaaday, waa iska joogay. Ilaahay markuu oofsado u dhintay 2007. Cadalta fa aminta fa nimta. Inaan wax fahno waaye, caqligeenna inuu koro waayo, baraarugno. Aadan Cadde kacaankii maxay dhaheen? Dowladdii musuq maasuqa, dowladdii boobka, dowladdii hebel. Ilaa maanta dadaa joogaan waaweyn oo dhaha dowladdii boobka. War kayf uu boob u ahaa? 56 beri ka horeba wareejiyey xilkii si nidaam aho nabad oo iska teganay. Hal codaa looga badiyey bis, hal cod. Ilaa maanta maxaan dhahnaa? Xilligii musuq maasuqa, xilligii saaska, xilligii saaska. Waxaan ku soo dhacnay hal sano bil aan ka horeyna, soo maa? 56 maalmood aan ka horeynay muddaxileedka. Maanta hal sanaan joognaa, hal sano waxna lama haayo weli. Toddoba nin soo jiid, Usmaraab tag, meeshi maxaa tirahdaa, Baydhabo tag, hebel tag, oo inta ka soo bax, waxaan ka bax, amniga isiiya, lagu siin maayo. Dood maalaayacniho weliga dhalin. Maxaa rabaa marka? Waxaan rabaa warbaahinta dadka ku jira SJS ay meel ku qoro. Annaga Sooma waa qaadaynaa, access fiicanaa maanta leenahay. Wariyayaashuna ayagana inay isdhisaan. Ma joogaa Baliil? Baliil ma fadhiyaa? Baliil aniga hoona ugu imid, u fiirso, 2002 Tababarkii waxaan galay basic journalism training oo ay bixinaysay BBC da qaybkeeda oo la yidhaha World Service Trust, 6 bilood oo socon jiray. Tababarkii aan galay, baliil weriyu ahaa, suxufi u ahaa. Maantana wuxuu yahay? Maanta wuxuu yahay weriile maaho. Cabdi Xaashi Goobdoon 1965 wuxuu tabinayey banaanbixi looga soo jeeday, looga soo horjeeda Charles de Gaulle Jibuuti, asagoo wariyaha dhintay. Mihnadaanu mihnad waalan waaye oo wareersan, lagama dallaco. Haddaad 60 sano ku jirto iyo haddaad 2 sano ku jirto, weriyaa tahay. Waxaas maxaa waaye? Lacag lama gelin waayo macnaheeda. Haddaad caafimaad barato oo dhakhtar noqoto, waxaa noqonaysaa waddankeenna dhakhtarka indhaha, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka madaxa, dhakhtarka wadnaha. Haddaa weri noqoto, waxaa noqonay xiin waxaan 60 sano. Yuusuf Garaad iyo Cabdinuur iyo Cabdi Xaaji Goobdoon weriyaal waa. 2 sano qofku ku jirna weriyaal waa. Marka la soo gelaa, saa loo soo galaa, waa sii xumaanay, waa sii xumaanay. Sanad ka hora aniga wasaaradda cadaaladda waxaan dalbaday laysinka oo advocate-ka, afukaataha. Markaan jaamacadda dhameeyey, 4 sanaan joogay, khibraddaan qaatay. Waxaa 3 bil ah processka aan marayay laysin, imtixaan laba nuuc ah, oral iyo qoraal ah, qoraal iyo afka ah, checking ninkaan inuu awoodo document dad Soomaaliyeed ee lihi in lagu aamino. 3 bilood. Saxaafaddana inaad camera qaadato bes kugu filan ama raadiyaha tagto bes. SJS waxaan kaloo ka rabaa inaan ka fakarno nidaam lagu soo galo bahashan oo lagu dalaco, oo dadku waa isku bateene ay ku noqdaan mutakhasisiin meelo kala duwan aada. Haddii kale maxaa imaanaya? Sidii iska caadiga ahayd, ninkii 1965 De Gaulle, Charles de Gaulle banaanbixiisa ka tibinaya Xamar iyo ninkii jaamacadda ka baxay 80-kii, Faarax Cumar Nuur iyo ragga lamidka ah, waa iska wariyayaal. Luuqadeenna luuqad qariban ah. Afkeenna fiiri, Carabiga waxaa la yidhahdaa suxufi, suxufi ikhsaa'i, suxufi taxriiri, suxufi kadaa. Englishka saas waa. Aniga waa noo weriye. Xaggee magaca laga keenay? Werintu waxay ku jirtay cilmi xadiidka, cilmiga la yidhaahdo cilmu athiqa watarjiix, maali cilmu tarjiix, sidee ninkaa inuu been sheegaya xadiiskiisa loo kala, halkaasay ku jirtaa. Macnaheeduna waxa waaye qofkaas wax ka soo qaad, qof kale u sheeg, wax kale kuma jiraan. Haddaa beenlowtaa lagu aamini maayo. Saas awgeed waxaan rabnaa, bahashan waa badatay waana cariiri. SJS adinkaa jooga maanta, activena waa tihiin, annagana waa inla joognaa. Waxaan inkaga duwannahay annaga xuquuqda shaqaalaha majorkeena maaha, waa warbaahinta xarumaha. Waa xarumihii annagaa dhisayna, waxna waa dhisnay, waxna waa soo socdaan. Adinkana waxaa laydinka rabaa, adinka iyo nimanka la yidhaha FESOJ iyo ninkii Cumar ahaa oo NUSOJ qaatay, waxaa la rabaa dadkan in ay kaarna helaan. Anigu waaba inuu iska qaato mar dambe dadkii diidanaa ka mid ah, laakiin mar dambe waxaan ogaaday inuu iska qaato inay fiicnay sida laysugu murmaayey oo laysu dagaalayey. Haddaa aragto ururka suxufiyiinta qaranka, haddaa aragto ururka haweenka qaranka, waxaasoo dhan waa wixii liinan, waa waxa shuuciyadda ka yimid. Ururo oo dowladda ku tiirsan oo hebelkaa ah oo hebelkaa ah waa la samaystay, waana axis wax lagu qaribo oo wax lagu haleeyo. Saas awgeed xadgudubyada dhacay, raalli ahaaw, xadgudubyada dhacay aniga waa soo xaqiijiyey. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedaan hor fadhiistay, dadkii ila socdana inay joogaana laga yaabaa. Xasanaa ka mid ah saan filaa. Madaxweynaha hor fadhiista aniga maalinkii ugu dambeystay, and I never accept inaan maalin dambe ag fadhiisto oo u taga. Yacni madaxweynaha waxaa iila tegay 25 qof oo labeenta saxaafadda ah, 25 qof. 25-keenaas qaar waxay ahaayeen musaacidiin lidowla walira'iis waxaas dowladday wax kastoy samayso, qalad ha samayso, sax ha samayso, hagax waxaasi ay rabeen. Gobol yarna waxay ahaayeen wixii saxana waa sheegayna, wixii khaladna waa sheegayna. Laakiin maxay ka midaysnaayeen? Niyow nimankan niman Haram Cad la yidhaahdo aa meesha iska galeen, qalabku waa burbursheen, waxna waa qaateen, soomana celina. Madaxweynow, adaa maanta joogay, xallikan xalli.
56 daqiiqo aan dhegeystay madaxweynaha warkiisa. Aniga meeshaasna waxaan diyaarsadoo la tegey. Wuxuu yidhi, "Niyow, arrinkan waa soo baaraynaa." Dhad haddii madaxweynuhu dhan oo waddanka uu leeyahay anaa samaynaya guddi baara arrinka, garsoorkii aawo? Heeda xay qabanaya? Hay-adda garsoorka xay qabanaya? Haddiiba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay guddi baaritaan magacaabi karaan, ayaga xaaga gala. Laanta fulintu waxay ahayd laanta laga celiyey dadka. Hubkii haysataa, dhaqaalihiina waa haysataa, garsoorka iyo baarlamaanka la rabo inay naga celiyaan. Baarlamaankeenna wuxuu u qaybsamay wax iska uun masaakiina oo inay mushaar qaataan ay ku filneed, kuwa aan la dhegaysanayn oo la yidhi xasaanaddaa laga qaadaa. Xasaanaddaa laga qaadaa Xamar keliya miya? Maya, dowlad goboleedyadoo dhan. Laba hal dowlad goboleed bes mase waa labo? Laba dowlad goboleed miya ilaa hadda laga maqlay hebelaan xasaanadda ka qaadayna? Galmudug iyo Hirshabelle. Kismaayo waa la soo buriyey dadka. Kismaayo waa laga soo burshay intay joogaan ayagoo xildhibaano ah. Puntland waxaa la sameeyey sideed miya mise waa lix aa laga eriyey baarlamaanka liajli inay madaxweynaha dheheen muxaasaba ya. Galmudug ilaa hadda xildhibaano lama burin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ayada iska badaaba, raalli ahaada. Koonfur Galbeed musiibo weynaa ku dhacday, musiibo weyn. Macnaha dadka inay noqdaan xayawaano ah laga shaqeynayo Koonfur Galbeed. Ma aqaan madaxweyne inuu rabo iyo in cid kale rabto. Taasna waxaan rabaa marka inaa ogaataan waddankeenna meel korow ka soo dhacay, meel hoosow ku soo dhacay. Ilaahayna waa awoodaa inuu meeshii ku celiyo. Aniga haddii la arko waxaa la yidhaahdaa ninkaa nin mucaarad ahoo inkaar qabo waay. Weligii hub ma aana qaadan. Fiiri, duula xayaati hub inta qaatay qof kuma ridin, ma ishubaynin. Hubka sharciga ah oo xarumaha lagu waardiyeeyo besa haysanaa, kaasna canshuuraa laga qaadaa. Inta warqad loo soo diraa la yidhaha hubkaa haysataan oo namber hebel ah iyo namber hebel canshuur 3 bilaa ku waajibtay soo dira, aasaan qaadnaha geynaa. Wax inkaar qaba oo CBB la yidhaahdo, cayaanka baraha bulshada oo weligood jiray, weligooday jireen, hadda soo bixin. Waxaani dadkii dhihi jiray aabbow Siyaad, aabbihii garashada geyiga iyagow saasow, CBB ahaayeen, welina waa nool yihiin. Nina hooyadaa kaalin haddaa aabba tiraa ka hor. Dadka waxaa la yidhi udcuuhum liaabaa'ihim. Qof la ogol yahay ma jirto. Nebi Moxamed ayaa Sayid bin Xaarith oo khaadimkiisa ahaayo aabba dhihi jiray, soo ma ogid? Waa laga diiday. Waxaa la yidhi maya, udcuuhum liaabaa'ihim. Waraa Sayid bin Xaaritha la yidhaahe, Nebi Moxamed kuma dhalin. Sayid bin Xaarith gabadha ay kala tageen ayaa guursaday, nebigaa guursaday, si loo diido inaan loogu qaadan wiilkaa uu soo korsaday iyo asagu inay isdhex gelayaan. Waa la kala saaray xaaskiisii markii Sayid falamaa qadaa Saydun sawajnaakahaa. Waa gabadha keli ah oo guurkeedii nikaaxeeda Ilaahay qur-aankaas ku sheegay. CBB kuwaan inkaari qabeen wax waalanay ahaayeen, waana hirna waa ahaayeen. Dadkana beenaa loo sheegayaa. Qofkii been kuu sheegay waa ku khiyaanay. Qofkii been kuu sheega waa ku khiyaanay. Annaga waana la kala qeybiyey, qaarna waxaa la siiyey xilal. Anaa kuu xaqiijinaya, warbaahin lacag qaadata oo maanta jirta oo lacag ku socota dowladdu ay leedahay ma jirto. Maxaa la sameeyey? Xilaa lagu siinaa. I was there. Kaalay, xilaa lagu siinaa, dowladdan soo gal, waxaana iska daaho kusoo wareeji meesha. Qof kastoo aqbala oo dowladdan soo gala, maxaa la siinaa? Agaasimi. I was there. Anaa la yidhi agaasimaa lagu siinaa. Agaasimi waxuu qaataa $1,200. Ya muxuu kaloo haystaa agaasimi? Laakiin muxuu access gareeyaa? Awoodda dowladda. Qofkaan ku abuse gareey, qofkaan ku abuse gareey, midkaan ku caay. Aakhirkana banaanka muxuu yimaadaa? Isagoo eedaysan oo dhiban oon joogi karin bulshada dhexdeeda. Qofkii aan Ilahay u naxariisan. Agaasime haddii la isiiyo oon mustaqbal idhaahdo, haye, saartiin ka yeela, iska kufsada, kufsi waaye ileene, saartiin ka yeela. Waa soo jihaadnay, 5 sanaa maraynaa, 5 sano oo is-ilaalin ah oo kala carar ah oo inta sameey ah. Lacagaan ka qaatay muraabaxo Premier Bankiyaan ku dhisay mustaqbal. Aniga istuudiyaal tambar galaasaan ku sameeyey. Ya weli lacagtii waa bixiyaa.
Laakiin Farxaan Qaroolaa inta yimiduu burburshay. Ya been maan sheegaya? Ha la soo arko, wixii laga qorana ha la akriyo. Waxaan ugu talagalay electionka 2021 dadka ka shaqeynaya Mustaqbal inay meel fiican oo bii'a munaasaba lilcamal inay helaan, oon meel yaraan deganaa jirno oo laba dabaq ah oo waa beri ah. Meeshaas aan degno weyn taho, waasic ahoo si fiican loogu hadlo. Maxaa laygu haystay? Soo lama heli karo in barwe laga soo jaro. Waraa waa lagaa dacwoonahay, maxkamadda ima soo layguma filna. Aniga haddii qof isoo dacweeyo, aniga qaraana ii jooga, fukaata caraba ii jooga, asaa i difaacay. Maxaa lagu soo ordaa? Weerar, gow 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 gow, hala dilo midkan, hala garaaco kan, waxa hala boobo, wixiina dhe. Waxaas waxaa laga qaadaa fasfas. Haddaad meel kugu taallo booga xogxogto, maxaa dhacaya? Waa sii barareno. Dadka in la caburiyo waxaa laga qaadaa xanaaq iyo dagaal iyo fawdo iyo waxas. Waxaan rabaa inaan kusoo gebgebeeyo. Farxaan maanta waa joogaa, waa imaqlaa, waa la dalacsiiyey. Madaxweyne waktigii ka dhammaaday aa dalacsiiyey. Ninaa wuxuu rabaa madaxweyne waktigiisii dhammaaday inuu inta dallacsiiyo oo sharciyad u helo. Waddankan waa qofaa iska imaan doona oo toosan oo waddanka wuxuu cuna aan ka rabin oo wuxuu cuna haysta, asaga wuxuu cuna haysta, oo dhihi doona wax walba oo la sameeyey 8 February kadib waa sharci darro. Anaga maa dhahayna, dastuurkaa dhahoy.